Leeyahay sawirkiisa oo cadeynta iisoo dirtay. Run ahaantii uura leeyahay tama iisoo raacsiininbo, sawir kale iisoo dirtay. Aad iyo aada u farxay. Ilmaha waa lagu farxaa, ilmaha ninkaaga marsahayo oo adduunka uu jeclaa jirtay waxaa haddana aad dareemaysaa inuu ku dhibayo oo kale. Subxaan Allah, ani waxaa samey jiray, jeebka ayaa ugeli jiray, waxaa dhihi jiray baabuurka kubuufsa ayaa dhihi jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walbaa ku nooshihiin. Walaashiina Khaaya Siman. Soo dhawaada nilayaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaaya Siman. Fadlan haddaan ku cusub tahay, subscribe noo sameey, familkeena kusoo biir. Aadan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badanoo qalbigu roon ayaan kaa sugaa, insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada. Intii igu cusub, intii hore ila joogtay, kulligiini soo dhawaada, insha Allah. Waa idin jeclahay, noolaada intii noola jirto, allahuma aamiin. Maanta videogan wuxuu quseeyaa asxaabta khaaliga ah. Abaayo Khaaya Siman, marka aan caadada iga soo daaho, uur haddaan lacala aan leeyahay sidee ku dareemaa? Uurka inaan leeyahay sidee ku dareemaa hadduu caadada iga soo daaho? Yaab waxaa ahay wax walbo isoo weydiisin inaan ila qaybsado. Marka insha Allah anigana markaas aqoon aan leeyahay. Marka asxaabta khaaliga ah, waxaan ila qaybsanaa maxaa dareemeysaa. Okay, waxay soo weydiiyeen bil maan dareemeynaa, isbuuc maan ku dareemeynaa, 2 bil maan ku dareemeynaa? Horta asxaabta khaaliga ah, gabar bara dareen ayay leedahay. Dadka dhan isku dareen ma ahan. Qofaa jirta 3 bil ur leh oona dareemeyni, qofaa waxaa jirta 2 isbuuc ur leh dareemayo. Subxaan Allah, yacni isku dareen ma nihni. Qof walba dareen ayuu leeyahay, qof walba si ayuu Ilaahay u dhaliyaa. Okay, waxaan iga soo qabanaa marka hal shay ayaan sheegaa, hal meel aan iga soo qabanaa. Ilaa afkee been kareeb. Horta 2 isbuuc wixii ka dambeeya uurka waa dareemeysaa. Sidee ku dareemeysaa waa marka maxaana dareemeysaa inaa adiga uur leedahay oo maasha Allah beebi kugu soo ziyaaday. Horta waa nii duceynaa asxaabta khaaliga ah, intii jamiica almuslimiin oo ooman, Ilaahay waxaan iga baryaa owlaad baar ee inuu Ilaahay dhabtani soo saaro, iyadaada inuu Ilaahay kuu yeelo Ilaahay ka baryaa, insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, waxaan ila qaybsanaa maxaa dareemeysaa. Waxaa dareemeysaa insha Allah 2 isbuuc iyo 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc waa dareemay dareenkaasi. Hal isbuuc maku dhahayo, laakiin 2 wixii ka dambeeyo waa dareemeysaa, aad ayaa u dareemeysaa. 2 ilaa 3 aad ayaa u dareemeysaa. Marka maxaa dareemeysaa? Waxaa dareemeysaa ugu horeyntii, inkastoo gabdhahana isku mid ahaynin, laakiin waxaan kaaga soo qabanaa qofka ugu xun muxuu dareemaa aan kaaga soo qabahaa. Aniga wiilkayga ugu horeysa runtii, wiilkayga Zen, run ahaantii aad iyo aada u dareemay, aad iyo aada dhulka iyo dhigay, laakiin maasha Allah Lilyan aad ayaa u ficnaaday. Dhaloogeed iyo walaceedma maasha Allah maku dhibtoonin, alxamdulilah. Kulligiin Allah saasaalani kaso. Waxaa dareemeysaa ugu horeen korka dhan horta daal ayaa dareemeysaa, daal fara badan ayaa dareemeysaa, waa daaleysaa. Ilaa afkee beenkareeb, waxaa ku imaanayo kor kuleel ayaa ku imaanayo, korkaadii khandac khandac inuu khandho ku hahaayo oo kale ayaa dareemeysaa. Daalkii asay way isla socotaa. Waxaa kaloo dareemeysaa, ilaa afkee beenkareeb, naasaha cibteed ayaa ku xanuunayo, naasaha ayaa ku xanuunayo, waa ku dhidhimaa. Waxaa dareemeysaa qas xanuun iyo dhawar xanuun oo meel normal oo dhadheer aad dareemeysaa, oo saas oo dhab u ahayn sida caadada. Xanuun oo waxaa dareemeysaa adiga waa dhibsanaysaa, laakiin xanuun oo wow ma ahan oo ku xanuunayo. Waxaa kaloo dareemeysaa fajaq ayaa kaasoo baxayo. Fajaqaas iyo fajaqyaha hore isku mid maahan, fajaqaan kastoo wuu culeys yahay. Tan kale asxaabta khaaliga ah, maxaa dareemeysaa kale? Waxaa dareemeysaa cuntada sidii ebel maku ahaa hayso. Inkastoo dadka isku mid ahaynin, cuntada sidii ebel maku ahayso, isbedel ayaa bilaabnayso. Cuntada qaar oo adiga aada u jeclaa jirtay waxaa dareemeysaa inaa aanaceyso ayaa dareemeysaa inaa aanaceyso. Waxaa kaloo dareemeysaa marmara waxaa jirta ani sidii wiilkayga oo kale hawada banaanka urka kasoo baxaysa taa waa idhibaa. Marka ani banaanka u baxootaa coosas urkood waa idhibaa, ama qashinka markaa daadee dhinaca qashinka markaa maraayo waa idhibay, waxyaalo badan aa idhibayso, waa nici jiray. Subxaan Allah, dareenka harmoonka waa harmoonka siduu kalkacsan yahay waa. Marka asxaabta khaaliga ah, waxaa dareemeysaa barafuunka inuu ku dhibaayo oo kale. Barfuunka aad adduunka uu jeclaa jirtay ama barfuunka ninkaaga marsahayo oo adduunka uu jeclaa jirtay waxaa haddana aad dareemeysaa inuu ku dhibaayo oo kale. Subxaan Allah, ani waxaa samey jiray, jeebka ayaa ugeli jiray, waxaa dhihi jiray baabuurka kubuufsa ayaa dhihi jiray. Wallahina.
Marka asxaabta qaaliga ah, marmarko waxaa ku dhibaayo shanqarta badan ayaa ku dhibayso, dadka meelaha mamoodayaan ayaa ku dhibayso. Marmar waxaa ku dhibayso, yani waxaa ku dhibayso hadalka badan, muu adkeysi kartid. Laba mar haddii wax isdhadhaafo, marka saddexaad xanaaq ayaa kaa muuqanayo, aad ayaa u xanaaqaysaa, ayaa ku dhib aa dareemeysaa. Yani waxyaalo fara badan ayaa dareemeysaa. Koo iyo lama intaba kusoo kabno, laakiin waxay ku xiran tahay dareenka gabadha ayay ku xiran tahay, harmoonaheed si u kala badan yihiin u kala yar yihiin ayay ku xiran tahay. Marka intii halistaas aa ku jirtid, marka waxaa loo baahan yahay dulqaad ayaa loo baahan yahay. Sax, dulqaadka abadan ma heleysid, yani makugu soo dhaceysa xataa, laakiinse isku day mar walbo jaw degan inaa gashid, isku day mar walbo qolkaaga inaa kasoo baxdid, banaanka aa aadid, yani guriga ka baxdid, banaanka aa aadid, hawo fresh aa soo qaadatid. Inkastoo wallahi tareenka markaa raacayo iyo baabuurka markaa ku jiraba way idibi jirta hataa waxyaalaha oo dadka soo marsanayaan iyo hawada way soo gamaysaa moo dadka markay soo marsanayaan wax way dhibi jirta hataa. Laakiin bax ayaan kula talinaya, guriga ka bax, laana guriga khaasatan marka aad dad isla degan tihiin ama family isla nooshihiin, wax walbaa la karinaa, wax walbaa la marsanaa. Laakiin adiga waxaa sameyn kartaa, waa ka dheeraa kartaa banaanka ayaa ilaa nus saac, hal saac kusoo wareegi kartaa, jaw waxaa soo qaadan kartaa qurux badan, hawo qurux badan iska soo qaadanaysaa, sidaa usoo nafistid. Wan waxaa kugu dardaarmaa biyo ayaa qaadanaysaa. Aniga markaa walac ahay ilaa inka dhalo qunficiy ayaa badnaa, subxaan Allah, qunfac oo neefta iyo dhadhegaya ayaa badnaa jirtay. Qof walbana il qabo ma ogi. Marka aniga aan hadlayo inta ayaa cuncunaysa, subxaan Allah, mar walba biyaa iska qaadan jiray. Marka aniga halahaas ayaa kula qaybsaha, halahaas ayaa la dareemaa. Khaasatan wuxuu bilaabanaa, wuxuu ugu horeyn waxaa bilaabanayso xanuunka aan soo sheegay oo naasaha iyo dhawarka iyo khaska iyo dhacaanka waxaa bilaabanaysa. Haddana kusoo xigaahayo waxyaalaha kale haddana la qaybsada insha Allah. Hadda adiga oo saas aad dareemoosid oo afaarahaasi hadda kugu sheegay kula qaybsada dhan aad dareemoosid, bax dictoor aad iyo bakaadada ama dhiigga iska soo qaad insha Allah. Mabruuk aan ku dhahay, ciyabni ila soo xiriir insha Allah. Instagramka dhac iga soo sii qaaya uralayaa isoo dheh, anna aad aa u farxay. Waxaan ila qaybsanaa Allah hada shalay walaashii ayaa waxaa iisoo dirtay sawirka oo iskaga soo qaaday uurka, uura leeyahay, sawirkiisa oo cadeynta iisoo dirtay. Run ahaantii uura leeyahay hataa ma iisoo raacsiininbo, sawir kale iisoo dirtay. Aad iyo aada u farxay. Ilmaha waa lagu farxaa, ilmaha baraka waaye. Marka alxamdulilah, iyadan ilaah u adkeeyo, soo duceeya inta jamiica almuslimiin uur leeyahan ilaah u adkeeyo, hambalya inta ka leenahay. Marka asxaabta khaaliga ah, halahaas ayaa la dareemaa insha Allah. Saas yani waxaa rajeynaa inaa fahmi doontid halaas hadaa dareemoosid. Laakiin hal shay aa kuu sheegaa, adoo halahaas dareemoosid ah, hadan marmarka waxaa dhici karto caadada inay tahay. Caadadana waxyaalay leedahay, labalabay leedahay, jiifay leedahay, khanbay leedahay, waxyaalay wadataa iyadana oo dhinac uurka u shashabaho, waxyaalo dhinac uurka ayay wadataa. Hadda adiga dhiiga ku imaado, marmara jirto 2 isbuuc isku maqnaahayo, 3 isbuuc isku maqnaahayo, bil isku maqnaahayo. Haddaa dhiig aa aragtidna anixin, alxamdulilah dheh insha Allah. Intii dhiiga kula joogo, waxyaalaha dabiiciga aan ku sheegayo isticmaal, sida bardaquushka, aad iyo aad u wanaagsan yahay markuu dhiigga kaasoo daaho, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Sida bardaquushka isticmaal, sida zactarka isticmaal insha Allah. Isku dadaal. Sida dhagayaraha waa nila soo qaybsaday, laba joor aan nila soo qaybsaday. Ani waxaa jeclaa mar walbo gabdhaha ina wax fahansiiyo. Haddii su-aasha iga badnaado, waxaa jeclaa hala video inaan soo sameeyo, si fiican ii fahansiiyo, because hal qof iyo lama qof wax fahansiin kartaa, laakiin koox ma fahansiin kartid. Anina hal qof ay aymo. Marka dhagayarahana si wax walba iyo qorax markiisa dhacayso, daawo walba dabiici ah, laba koob maalin walba ka cab, subaxdii iyo habeenkii markii qoraxda sii dhacayso insha Allah. Channelka hoos u dago, wax walba markaas oo dhinac dhulka soo daahayo waa ka helaysaa. Haddana insha Allah diyaar oo ahay wax walba markaasayto adiga ni istafiidiyay inaa soo geliyo insha Allah. Waa kay halahaas ayaa raba inaa nala qaybsado insha Allah. Intii nasta video laga gaaraya, waxaa iska ognahay bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.